Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba haska dabaridayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banoda.com, The Time, Afgoy Post. Eedi eeda ang mahadsantiin, eedana maaragtay siin kumahadnagaana sidiisin markasta barnaamijyada ninka dhiirigeliyaasan, xaggan taageeraasan baadilkana han ku jeedan. Saa dhawaada, saa dhawaada. Koonfur Galbeeda walyar ku kor surumaane mayba waaye walyar aftiinyaan hoo bilaahi raalla ku nagada. Ay hadhawaaday. Waa tahay, maasha Allahu, hadhawaada. Mayba kudow hadoognay arrimo badan oo maaragtay Koonfur Galbeed ku saabsan. Ganacsadihii laka magacaabay Absalaan Ibdow Aamin oo use geeka kaalshiraha lankaxaabi. Saas oo kale mayba kudow hadoognay Abwaan Maxamed Isaaq, Abwaan Maxamed Isaaq Orlan Kasow, Abwaan Maxamed Isaaq Cali Nuur Orlan Kasow, Abwaan Janka, oo usiina mayba waaye xabse la dhiki mise stationka magaalada Baydhabo likihiri kureed maduus hamiinkii halay ahay gobay oo use ma aragtay sheegada wal anka sheego uu ka karbaashow wasiirka tamarta iyo biyo ee maamulka Koonfur Galbeed Iman Goobo use hasaari. Saas oo kale mayba ku dow hadoogne hooba Ilaahay raalle ku nagada. Abaabul iyo maaragtay isku day oo wasiirka amnigu maamulka Koonfur Galbeed usuwada kaasay oo ujeedadiis eta mise lafadahay intay xilkalanku USA taliyaha saldhigga degmada Baydhabo Mukhtaar Dugudow. May ku dow hadoogna saas oo kale kulankii oo magaalada Muqdisho iyo kaweel dhadan qaar ku mid ee madaxda ee asal ahaan ha ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo ku mid haayeen ex madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasanow Sheegeedan, guddoomiyihii oo hadda waqtigii dhammaaday kusimaha oo baarlamaanka ah Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka cadaaladda ee dowladda federaalka Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Xaniife Maxamed Ibraahim Haabsade oo magaalada Muqdisho ku dhihi mayha kubahi maylon ku hadalaay. Insha Allahu intaasay dhonga maaragtay siin dulmara doognaho bilaahay raalle kanagada. May kalado siin sheego doone intii magaalada Baydhabo wal dadkan aragahayna ku jiraan dhaqdhaqaaqyo ku jiraan hoolfayla ku dareerta. Mayba siin sheego doone hoob Ilaahay raalle ku nagada intii mardhow isbeddel la rajeeyo hoob Ilaahay raalle ka nagada. Hooba oo maaragtay sheegada maamulkun sidoona fadaana jidkiyo hadda ka dareeraan oo mayba waaye oo dad hirhiraayano, dad an aga juglaayano oo mayba waaye Baydhabo may hagal koro may hadew koryoleyn mayba waaye ay inin malaynay Baydhabo bistoolo may galo koryoleyn. Baydhabo bistoolo inti an baahanta Baydhabo hubuhu hubka oo maaragtay magaalada oo dhex taalo oo maaragtay insheegada dadkiyo on maleeyahayan intiyo askartiyo eyin oo maaragtay lebisno meelo roogya maaragtay erati ku toogdo doonaan hoob Ilaahay raalla ka nagada. Hoola dareerta mayba waaye ee baawar cusub oo maaragtay oo hordhaan Baydhabo lanku kasaane oo tignika saaran hataa magaalada iyo dhex roogan, laakiin he meelyo ka jaran iyo meelyo roogan iyo makuwarhayan. Insha Allahu armogasay oo tignikada iyo maaragtay abaabulka hoos iyo ciidamo oo yoona la magac bahi Duufaan oo magaalada Baydhabo xalay warqado ka deediyan, haanshayaal ka deediyan oo digniiniyo dhiibayeen iyo abaabulishal dareeran dong. Insha Allahu faahfaahiyo doogna wala ku sheego doogna.
Markan koreeye may faday intiana ku dowaha Abwaan Maxamed Xuseen, Abwaan Maxamed Xuseen Alanuur oo lankasaw Janka ya hamiinkii halay haay mayba hasaaray gobay oo USA maaragtay insheegada ana kaasay gobay oo weerar e uma eran lahayn, gobay oo may bahay garnaqsi eh oo maamulka lakala hadalo, laakiin maamulkiiba mayba waaye wal oo garnaqsi linjeed sida kore anhayna. Abwaanka dhibaato kaleed maku hadalna, lan ma'ayna mayba sheegay intii lan aqoon n lahayna wal hambaran oo weli jeybi iskool linjeyna mise dugsi linjeyna oo mayba waaye isbaara jidka intaala jarti oo qori faal e haysada jari ee magaagii wasiir beela tiitiyo lan dhiibay oo mayba waaye NGO laho ee hooba maaragtay sheeg ada liskaday inti xilka lakusowna dadkii Lafta Garan ha ka heeranaayeen oo la taliyaaljayhaayeen usilaalishow oo maaragtay saas daraadiye maaragtay xilkii lunkusaana markasta oo dhibaatana kahay oo isliwiin badan sanka teegow maamulkana maaragtay insheegada mise dadka oo beelaha ku jeedana USA meelyo ka sharaayaan walyo qabanba iskula wiinyi USA oo inis aragow lan oo beelbuwal inin ku baahanayna iska filan USA eyi. Saas daraadiye Lafta Garanga farmiin dirsidi may bare walaalow dad aqoon leh oo maaragtay walhabaradanga nin roogan hooba beesalay fadaaso lankun laalushku laku qaadadahaylay la fadowno dad beesahaysona laalushku isku dhiibowno lana ee may baleya lankun hilka inin kusoy. Saas oo kale hadalka oo mayba waaye oo an eed eed an unkuxumaadiya mayba walowse iimaan ereba mahayna madaxweynaha mise Lafta Garankiya farmiin an sii diri may beray ogna lanki Facebook hadala mise maaragtay fikirjay ku dhiibado haqobadaasana hiraasana ora lahada kasyar. Ha. Assalaamu calaykum. Inkatur in boobsi may ka dheegahay laakiin live ka jaro. Hadalkii haddaay. May ka dheego. Ka darsaday, ha. Haye, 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 haye. Marka maysiin sheegay, akhyaaray, maysiin sheegay, hoob Ilaahay raalle ka nagada. Intii oo USA maaragtay lankaasay maamulka la hadali oo USA kula hadali maaragtay insheegada lanki Facebook ha ka hadalo haqobadaasana hiraasana aan geesnimadee isticmaalay may beeray iska deey ha lan onay xajay weydiyahayo ahaa ay lii hirnay afeefasho dhiibi. Laakiin mayba waaye nacasnimo la suubi lankuu sugay ana mayba waaye hoanay aayo hata mihiri lahayn waayo lan afeefasho dhiibay walaalow intii aad hiri doonto ogaha ee awoodadaad anka faanasana ee lan masaakin ee xaquuqdis weydiyahayo ahaa oo qaleeye lanka leh intii aad haqobatooda hirta mayba waaye kaasay wal nacasnimo u gobay ka halay abwaanka saare. Marka wal yar ila dhegansaday isin oo mahadsan. Wal yar isla dhegansaneen oo bilaahi raalle ka nagada. Okay. Janka.
Siindheejiyey uu ka dhaliila siinwade gobay ammaan e keni siindheejiyey uu ka dhaliila siinwade haabahay dhibsateena ha ka dhowaada. Lan walbarashoodaba dhegdalay ku dheegay horba iskool haandhakana gorijay faaldheerahay isbaaro dhakadaay baawurta dha'aay. Markii ummadda nafta ka dhibay NGO-ga landhasi wali hay'ado masaakintan ka dhiiban walgaable ku dhiibane usule isku ka dhagmaayay dhaqaalo ku kuusaday. Magaajay saaska dheeraday oo langada ka dhaamo tolkunka dhajare horgalbijay haanka dhiina. Toljay doogu ku dheegana hiraabta horan dhakoyna. Hiraabtii walla ka dhiki baydhawaadiiba ku dheeraday dhoofle hoo dhama gobiina Nairobi Hamar dhatiyoba ku dhammaado waayo. Awalba ma en dhomayne hore lanku dheeraday lambu walmanka dhamana. Dhalinyar walhabaratiyo dhoobanyiinga madaxweyne kiininka dhug doranay lama kursi dhowninka dhiibtay lankun ma en dhoma noo dhagaaji dhoorsani kalenaa doogana dheego aytay wala adanin dhinti hormahaninka dhigne hoo dhamanoona ma dhaafasan makilihiini hoolan dhimadaa dambe jeela dhaafo fadaaw etaaba iimaan xilka kordhika koo reerka dhon ndhonyin Ninka dhiib. Haangada kiin dhoo dhinigaa roogaan intii beeso ku dhergiyay iimaan wasiirnimadiis indhaafka leeyiin doosha ku dherganaa. Rabitaan shacabaho wala niiska dhikaane dhaqaale wala iska dhikaaw beeso dhoobagna unu dhiibidaane boqol waxa baratay aqoontiyoona dhisantaa siifiijo malaaga hakiinka dhiibane koosho wasiirka ninka dhig. Madaxweyne do'da dhibsatalankii Facebook hadhaka anti dharbaanyada isliis baraa haraantana niis dhiiba habsala dhahdhakaaw yooba dheegay aniiba dhiirana. Koonfur Galbeed adi Ilaahay madaxweyne kiinka dhikay waqtiga yaro kiindhama intii ku dhammaysadaasa siidi fadaas niina dhagan.
Lansig ka eri oo lanki walkoo sheege feer ito toome intiin iska daraaso mayba waaye habse dhikaasa waaba oga, laakiin aniiba dhiirana madaxweyne walaagan eraw eray mayba waaye waa koo leey lankun, laakiin mayba waaye doqonnimo la suubay lankun amal may hiri lahayna. Maaragtay insheegada dhibaatada iyoonay gartuus hajeediyo maaragtay laku aqbala lahay laku dhegansadi lahay mis horeen isku fasax lahay ana shakhsiyadda hooban aha, laakiin mayba waaye waa dad an talyaan iyo talyan mayba waaye lan oo maaragtay insheegada munaasaban kahayn intiisu dad hogaamiye hogaanka Digil Mirifle maser Koonfur Galbeed anka fadheedi saas daraadiya. Marka I'm sorry yasin laha si kasta hatoy abwaanka mayba lana free. Insha Allahu hay'ado xuquuqul insaanka iyo hay'ado ku shuqulan insha Allahu already waqti dheeraan gudbini. Maaragtay insheegada haddana makushabaraana maaragtay wal alla walaagi oo maaragtay insheegada xaq doro ee la kahaysado guud ahaan in hadalo doon eedyada maaragtay mahadsanyin mahadsantiin. Qodobku sugay meelaan ku gudube qodobka lamaad mayba siin sheegay lan ganacsate oo laka magacaabow Cabdisalaan Ibdo Aamin ya muddo 4 maalmood ku badan magaalada Baydhabo maamulka Koonfur Galbeed ha qafaaladen oo mayba waaye idis laha kuwadaday lahaysaday lihiriday shalay mayba lan gudbiyey CID da lan gudbi shalmay geerad asarkii mado lan gudbi ku damba CID dii baaritaanka suubiday lankii wali lakahaysado bakasuwaayeen lankii dembilaanganagadi alumuum mayba erana lankun una maaragtay xoolo amal misku haysadaana lan walaal ew lan heer Koonfur Galbeed oo la kasow Al-Shabaab iyo argagixiso malihiidin, laakiin wal o dembe la kahaysado muuqdo oo isin ninshaantagna male lankun mayba leeray an walaagi saadun oo ku bilaawada mayba leeray CID da ertayhim isku dhiyaana marka la eri marka malaa ku shubo mayba waaye lan wala kashubado waaye oo isku weerow malaa ku shubo lanki leeray yalahan diri malaagiyaha bahi oo mad adowan kasay haana lankiyan seeda hiraabtun jees jeeska iyoonay mayba waaye nacasnimada iyoonay dadnaxumada meelo taala mayba waaye lanki hirinaaye habsiga kadha harunta CID da kadhah hirinaaye iyo ilbaabkantiisu injukaayay maaragtay anseedi mayba ere haye faylata nabada maaha ha haye isdiyaarihe mardho way ka dhiyay askarti meelo roogen oo warkuusuga dheegeen iyo automatically jugta ulusan gudbidii warbixintii ha qornay malaagii oo maaragtay eedow ku damba lukuyaaba intiisa maaragtay insheegada lankiinseeday ha ka dhiya USA eri. Marka sugiya. Marka waraha dhadhiyahay noo fiiriyahay. Marka maysin sheegay inti lankii use eri way ka dhiye isdiyaari askartiya walaagi hayin gudbiidii may beray malaagi lankiya way ka dhiye leey, laakiin ana shakhsiyaday waaba may qabay lanki usuga inti han isku bane dadkii hiriden i sababti laha hiridi inti laha edaay arrintaasa ku shaqeeyay, laakiin shaqadii ana shaqeeyay mayba waaye lankii ha fokadii lanki CID da hafiiski jee ha galay may beerayhan lankun habsigayn gudbiyoy. Markii la eray lankun dembe male mayle kahaysana ilaa hadda wal dembe ma kahaysana dadkii hiridengna mayba waaye in sheekada wal cadeen ee manhaayan la lahaa iyo shariifasanga huban gadaa iyo shariifasanga wadaayeyin iyo askara qoraa iyo sheekana nin roogna been ee laha ku gudbi. Si kasta haato may beeray lankun wal cadeen ee cod ee qoraal ee markhaate ee hoobna nin hayn ana mahayo isku dhiye war may beeray lankaani malaajay ee mayba waaye in hir maaragtay habsiga inka gudbi wal lakin gudbiyo male waleere.
Hooba sidii baleeri langlaha dirsidii buwa marka mayba waaye taleefanka dhakabsi automatically Lafta Garanga weeri. Lafta Garan taleefon maqobodow iyo beenlayo maduusa muraad ley oonay usu lang adahan dili fadaas oo mis ad walhan suubida fadaas taleefonka automatically usi gobade. Lafta Garan automatically taleefonkiya dhakabsi mayba eray haye hadhawaaw oo malaag, may doronay madaxweyne ee maaragtay CID da rooga lankun ani malaaje ee si degdeg e may faday kaalshirah liinka gudbi. Waa sheekiyo isloogin. Okay. Jawaab mahanagra inka dhiib teleefonka leere. Lankiya mayba leeray madaxweynaha kafadaaya la hadal. Okay. Mayba leeray war laan, su'aal laan, jawaab laan, hadal laan, mayba leeray lankuusuga habsigan gudbiya leer. Mas askarta habsiga ani la hadale hadda lan kooye lankuusuga kaalshira in gudbiyo. Okay. Lanki way gobadi kaalshiraha laka tuuri bilaa jawaab, bilaa dembe, bilaa eedaylaan. Si kasta haato Abdisalaam mayba waaye malaa kushuba lanka leero yalla hang mari. Maalintiin koreyti lihiraayasin sheegi. Aamin lanku maduus ha gobadi usi hiri. Shirkan ka horey mayba la weeldaday, umur balasha la weeldadi. Oo la eri mayba waaye in sheegada lankun aniya hiridi er. Usiina marka mayba eray, ha, ana walaago gubernatoore amala ahaa eeba ii dhiyaase, lan eebtun ku obsadaana, eebtun kiridaan oo an oo fayle weydiyaan. Malaagi waxay gobadii mayba leeray cilaaqaadka dowladda iyoonay beelle ay halaawne, lankun mayba leeray adii mucaaradna kayhay, malaagnimada dadka diidingam haay oo hoos wal kuryaw, cadeen lan haay male, hoos wal kuryaw ha koo horjeedo haay, lankun mayba leeray habsi dhig. Haye. Sidiya maaragtay lanki habsi laka dhigi. Marka may faday lankun habsiga dadka dhig ka haaya malaaga ahale iyoonay dadku use maaragtay hoostiska shaqeyn waliyooyin. Warsalla cala nabi. Dadka oo may faday farmiin yar an wiinayn intian an diro, mayba waaye dadka oonay beelo oo Abdisalaan ha ku jeeda oo lankaasay malaaga ahallena maaragtay beelo tiitiyo ete. Waa macnaha mayba la jeeda hoobana oo hadalka sifaylan siinka fasir dadka beelo leysaan leero farmiin farfade. Farmiintaanan faro mayba waaye. Akhyaaray mayba siin talladena dad maamul isku sheegow iyoonay dad Arsenal leerow oo Shabaab leerow siin talladi. Tallashada la siin talladi mayba waaye Shabaabka iyo maamulka dadka la leey dad wada shaqeyn ku dhexeyto, dad xiriir ku dhexeeyo, dad oo isla wada shaqeeno, wal isloogino, wal isla wadadan xaqiiqda hoysin fadaasan. Fahad Yaasiin, mayba waaye in sheegada Farmaajo, jinni kulli dowladda dadkan ku weyn, i haan maamul goboleedka lamadaba mayba waaye dad oonay asal joba mayba waaye Arsenal xiriir lale la shaqeeyaan. Okay. Maadaama wada shaqeyntaas iyo Arsenal ku dhexeyta, Arsenal i mayba isgalsanaayana Mukhtaar Roobow. Tii oo 7 sano usla dagaalamayay, ariijay hadileeno, usha kurooray, mayba waaye in sheegada inta hagalay, wala hadalan haysado wal kaleed ma ee, mayba waaye boqolkiiba 99 ay lasiinku dhaadhicinay Amerikaan haysadi, Ruusha haysadi, inta adduunyada ha wareegay meel ushan marna male usoo baasaboorjay haysada, laakiin dadka ka dhagan oo mayba waaye ay la dhiinay, ay sila weelnay, ay sila weelnay, mayba waaye ala dheereen kuwiin Arsenal haysata, dad kun oonay dowladda ka jarangna mayba waaye dadkaas cilaaqaada la leeyin, wada shaqeynga la leeyin, saaxiibo wada shaqeeyan, lankun nin haaya, noo haaya, hooba lankun hadhiidan, deegaanadiinu ka dhuumadaani, geedo lahaayan, hantidii aruursadaani, zakaawaadka ku usadaani, yana noo sifeeyay lankun mayba waaye, lan hirow ma ee lan bilaay waha mayba ereen uni kasaane, us inti ku dhimado waniisu is haysadaane, inti us dhibaato ninjeysada lahay habsijay noo kahaaya, sidaya la kahaay. Okay. Ay lakiin adeegsadahay marka haddana, ada oo magac dowlad lakiin adeegsado, haddana mayba lakiin adeegsadahaye, tiim oona isla beelilaysaan ku tirsan, oo haddana mayba waaye in sheegada yoona Al-Shabaab xiriir leh. Okay, tusaale ahaan haana haanasay. Okay. Lanka malaaga laka leey, oo Mad Adow la leey. Lanka oo mayba waaye Maxama Abukar la leey. Se iskeyin kasaasa, lama lan walaal ew. Maxama Abukar iyo Maxama Abukar aw shay i Mad Adow mayba waaye lama lan oo walaal ew. Qaraabo hoos, jufo hoos ew, oo leysaan madala ku gudow.
Okay, Maxamed Abuukar awjey, okay, Maxamed Abuukar awjey Al-Shabaab waay. Dadka zakaawaadka, especially beela Leysaan an xil saaran inti Leysaan curyaami luga ku guro oo dhaqaalajo aruuri oo Arsenal si lanka an qaabilsan oo malaaga oo maaragtay insheegada oo Shabaab eh yuu Maxamed Abuukarka wasiirka arrimaha gudaha la kaleeyay awjey Al-Shabaabu zakaawaadka lanka an xil saaran, especially beela Leysaangu. Ifahmaytan? Okay, maadaama lankun oo maaragtay zakawaadka Al-Shabaab an xil saaranyi oo onaguna awjey hiraab ku hiraab report siyo, odaygana reportka Al-Shabaab an sii gudbiyo, dad Shabaab isla shaqeeyan ayin. Marka may balleerayhan in sheegada dekreeta ay ka magacaaboy adeerka aw oo malaag Abuukarka Al-Shabaab la shaqeeyana laha mad adow qaraabo waay. May balleeray markun mad adow maaragtay lan una meelifadaan una galada korn wal alla walaagi suubiin erna suubiyaanu dekreeta ay ka magacaabo maadaama oonay tolkiin ogolayn. Okay, xaflada la gobadi, bakiinga la seedi, dad badanga meeli buuhen ay haayeen kasaasana Leysaan mahayn. Dadka oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha oo maamulka Koonfur Galbeed iyo labis la hangili meelo buuhen. Mad adoo la dooradi, malaaga maaragtay Leysaanga malaag doorati, 20 neefa la goori, ama inta walangili, eleenga lan usi, dadka la lahay kulli jo fiiris, waa shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha waay, maamulka Koonfur oo Galbeed. Ma e hayna mayba waaye beel mahayna dadkii oo beeli oo Leysaanti la kasaay, dadkii oo ganacsatadii Leysaanti, dadkii oo maaragtay insheegada oo noocaas hayan hal qof ma ka jarna. Haano xildoon ay xildhibaannimo fadaayaan oo lankasta malaagu siin erito ku taabadi oo us eri xildhibaana la kiiweele, ad aqalka sare la kiiweele leeri, ya meelo fadhiyaan dadka oo kaleed oo meelo buuhay bubuukiisin aragaasan may bahaayana dadkii oo may bahaayana oo shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ya haayeen. Okay, maadaama dadkaasay oo maaragtay lankaasay dekreeto laka magacaabay oo usiina macnaha mayba waaye lan Al-Shabaab la shaqeeyo. Walaan Al-Shabaab la shaqeeyanan laha mayba waaye caddeen kaledahay. Okay, mayba siin aray raabtun, lamadii bili Juun ee maaragtay sheegada sanadka 2020kii degmada Berdaale mayba has dhiibay oo maamulka un kooyay lan Ibrahim Bolis leero oo Al-Shabaab eh. Lankuusiga ee hanis dhiibi. Ara asi si toos aan ku kooy. Ara as maduus hanis dhiibi. May la fadaay lankun Arsenal hasku dhiibi maaha haa. Baydhabo kooy maaha haa. May la fadaay dhaqan celin lan suubi oo mayba waaye in sheegada meelijeey oo may la waaye in muddo la kahaay la control ya la fadaay. Okay, may la suubi. Lanki wal may suubin. Maalintiisu hagali maalinta lamaad staffka RS ya hubin ku nagad. RS staff jey nagadi. RS staff jey maadaama uusa nagadi isli 26 bili waaya, ili bili gudaanti oo bili lamadii has dhiibi, 26 maalintii hayti lan us staff islahaayeen, isi garuun leerow oo mayba waaya isli staffka RS hay, ya intiisu dili, qorijeyna gaadi, booshjeyna usidi, Arsenal ang nagadi lanki. Okay, lankuusuge marka ay dili. Lankuusuge ay dili. Lankuusuge RS dili. RS dili, okay, lanki mayba waaye lan oo tol eh oo mayba waaye beel iska eyin waaye oo maaragtay in sheegada isli Leysaan ku tirsan waaye. Okay. RS awooda sheegday, awood maamula sheegday, lanki mayba waaye wal oo in sheegada laha qobada mise oo tolkiyay diilisi mise sabeen la kiri mise wal la kasuubiya ma leh. Hooga lan isticmaalay dadkii. Okay. Lanku malaagnimo sheegadahay marka intiis Arsenal ku tirsani kullijo Arsenal an wada shaqeeya mayba ka ogaadase. Okay, lanki oo lan Leysaan ee tusaale ahaan, adan Leysaanga malaagan ahaa weeri. Okay, Leysaan madaan malaagan ahaa, Leysaan dhibka kiijo ku dawhay mise Leysaanga dhibka suubiyo bana, ana Leysaanga malaagan ahaan ere. Leysaan inteena difaac walaana malaagan ahaa, inteen Leysaangana difaac, oona in sheegada ana ku horjeedsada mayba waaye lan al walaay dhibaato lakuwada. Malaagi mayba la shaqeeyow nagaday, RS la shaqeeyow nagaday. Shirkahan isla fadhiyaan fiiri. Waa kullijo mayba waaye ahlu, mayba waaye ahlu Shabaab kullijo. RS lan Al-Shabaab ee duurka kusheeni, lan oo reerkee wadili, qorijeela gaadi, diinta dhiibad, ya diidi, lankiya fokadi, sidii ya ka bahi, macnaha lan Al-Shabaab sheeni waaye. Al-Shabaab la shaqee, okay. Aw widaad aw madadow lankililey hooba lan fiya wey oo maaragtay lan oonay qumun use ey may la fadaay oo use malaagnimo sheegado inti lanki dhegdaha qobada RS hay Oo USA era mayba waaye insheegada USA era mayba waaye mayla langa dili wala suubidi wala halayti mayla fadaa intii USA era mayba waaye lan dadkun diidiyo oota mise diisi mise sabeensi mise qoriido maaragtay lanki qorije iyonay booshje iyo walaajay siyo la fadaay. Okay, masuubina lanki oo dadka handadaay ya usiina maaragtay baalsurumel isla shaqeeyahay. Okay. Marka ada hoob ada malaag eta mayla koofadaay tolka kiika oo ada malaaga an ahaa ada leta walaagi dhibjee ku dowha hadda laka magacaabay hadda digreetada hadda laka siiyay meega bilood haysat. Hal maalin Mukhtaar Robow uso malaag mang emya hoob uso malaag ey. Hal maalin Mukhtaar Robow arimoojay ku dahow aragdeena. Hal maalin sheeko kale ku dahow aragdeena. Hal maalin wal kale suubiyow aragdeena. Hal maalin oo afaaro oo lan dhibaato linjeysida mise lihiri 50 lan oo mayba waaye isla beelus magaaja sheegado magaalada Baydhabo laka hiri oo waana hirin haanoo eelboorka gudaantiis xabse maaragtay lankasuubi oo meelo ka dhaahirin. Langa shalay mishalmay geereed laha qobaday oo ganacsata masaakin ee laha qobaday maaragtay insheegada oo usilin adeegsada hayliley mayba waaye insheegada ligili. War wal Digil i Miriflow oo dhon an qabna ya ada shileeda mayba waaye hormuud an nagadaase. May ato wala ada keeqasabe inti ada shileeda oo Digil i Miriflaga filfil ha kunaga to binaanka surunto ada erta maamulka la shaqeeyana un. Si kasta haato mayba waaye dadkun dad Al-Shabaab ha dirsatay iska hirin guuto e halno malaag e ootonka mogon hoolagay laysaantaha ku aruuriyow, ha barakiciyow, ha buriyow, ha guuriyow, toos wiina ilaa iyo mayba waaye insheegada haabar inti an dhexayd iyo guud ahaan Koonfur oo Galbeed Al-Shabaab laysaan ha ku guuriyahayd beerojo may abuurahay. War 22 qof amal oo reer banaani ee odayaal ee waayeele oona ahludiin ee la haysade lihirid. Maxama Abuukar aawshay haan dadkaasay haysadaan oo ku tirsanyi. Okay, lanki walaalshay hay use malaaga dekreetada laka magacaabena haan oo mayba waaye insheegada Baydhabo laka hirhirahayo mise laka asiibahay haleenkaa ku badbaadi oo mayba waaye oo ganacsatahay haan ay haqobadoy ay hiroy wargaduuni feermayaan leh adi haqobsatay lanka adi hiritay war 500 lakasii ebese war 500 ka badan uni kusii lahayn imanka laka ogaadiyad. War agli wiinan iyonay feer wiinan iyonay mayba waaye ma isla weliga lang hooba oo mayba waaye ma ana doro in shal bileerido isku wiin ad aragda mayba waaye neef waay. Lanka bini'aadanka fikirow oo maaragtay maskan leh hilib maama korow. Lan hilib koray oo mayba waaye in dareero kor lugtan qaado korna hoobaad aragda weliga ku dheerow. Mayba waaye lan onay sagaal hab hambeegar ee hal mar aamow. Dad kuma aragnay mado meelo fadheed bakeeri shaaha inti waraab ha inka dar in edaay in rinjaay in lamaay in sadaay haan guraan. Ma xisaabtamaw lanka, laakiin lanka iimanka leh caadiga oo xisaabtamaw maskantis shaqees bakeeri shaaya sheese haaf shaaya hoobasid haafkaasa wal inkare iimanga qaba xishoode dad ka hortay oo ummato kaleed wala waraabayan mabele ma dadkaas ay siiyaan ma ana shaaya dhama ii filanya intun intaasaa ka filan. Laakiin lanka oo mayba waaye oo maaragtay feerwin ummada dhiman miseraw hilib hooba meeliyaal sokaas hayin qobay beerka isi teraawta isi adiinta hainka dar ha inku saar ha inka nag usilay bini'aadan ee usilay nool Lafta Gareen amal waay. Lafta Gareen amal walaan kiila Lafta Gareen usilay nool usilay nafka jarto usilay mayba waaye askar gorode usilay wal suubsade usilay mayba waaye in sheegada bini'aadanka oo kale Digil Miriflaa oo kale walyo fadaaya maa maka aalow. Si kasta haatoy mayba waaye dadkaasay dad famil oo mayba waaye oo Al-Shabaab an shaqeeyaan magaaga Al-Shabaab oo dad iyo oo maaragtay intii oo Shabaab an hayn isku weelayaan dowladda lijarna leeyin laakiin wala yo rooga mise maaragtay meelalan adeegsadaha bentiyata beelase intii oo cirib tiran oo maaragtay nabaad guuriyan beerajo qaadan bilaantiyo Al-Shabaab an gudbiyan hoolajo mayba waaye Al-Shabaab siyan intaasaan roogan. Waayo hooba malaag eeyi oo us malaagnimo sheegadow lenjey afduub la kahaysad oo hamar la kahaysad inta sadesana la haysad hal maalin uso ku hadalo aragdeena hal maalin doodo aragdeena Lafta Garanga geeka la kulmay aranti Mukhtaar la ku hadalay soo leeyay aragdeena Farmaajiyan dhuumadan siday 20,000 la hasiyay shib Farmaajo haddana may beray xubnoogaan idoorada lahayn markaleed aan hangnagada lahay walaalka 3 sano oo kale walaalka in afduubanaada lahaay ha in hul hayaweeri 20,000 bes ee ha qaadi. Halay ana siin la hadalahay ariijay Baydhabo arooska geli beesada 20 kayus ha qaadi. Makasow ariika magaajay. Laakiin mayba waaye dadka Baydhabo rooga ma fadaana ma xiisayaan warkuusugee. Laakiin halay ana siin la hadalahay oo hiraabtun oo ka lamidis eh. Halay madi oo maaragtay oo meele oo beesada laha usaday lishal qaybsaday mayba waaye unu dowladda la shaqeeyana leeri ariijay aroosa geli. Ariir idis idda malaaga ka shaqeeyasi ariika lang aroosi. Ma fado ariig walma ogaln walba ma ohlaynu ku gudube. Laakiin mayba siin sheegay odaygun iyo Aras iyo Mad Abuukur iyo Malaag Abuukur afartun biiskirijin afar oo mayba waaye Al-Shabaab an shaqeesu. Waayo Aras langa Shabaab kusheeni, langa dili, diidis ya dhiibi, qorije dhiibi waay, awooda isticmaali. Mad Adow us o lang Aras oo saas lang oo intii Shabaab kusheeni lang dili oo dhibaatada suubisogiya raalla kanagadi wudaayeyin isku group een mayba waaye meel isla fadheedahayan oo xukumo waaye oo eeday waaye oo tolmo wal unku usu waaye. Meelaha ku gale. Maxamed Abuukar aawjay hoolagi leysaan dadka oo dadka barakiciyahay oo leysaan ha guuriyahay oo mayba waaye Al-Shabaab an shaqeeyo oo zekilisiin ku fada hoolagi la gadoob intunga lug fada lankale Maxamed Abuukar aawjay. Maxamed Abuukar walaagi ribood ee Koonfur oo Galbeed aawjay hiraab kuraab telefoon iskala hadlaayaan Arsenal ribood on gudbiyaan usiina onog Shabaab oo xil an haayo muku obsado xila la koosay hadda mayba kafaanahaye ha aan i Laftagareen isla hadalnay ergooyinka oonay wala dooradaayan 70 erga madaxweynaha la kooye iska afgorani 30 xubnoodna ani malaaga sheenana liska dari mayba nagadaayana 100 qofa nagadaayan 101 langa la fade si kasta ana madax musharaxa ahaa xildhibaannimi nagaday xildhibaanga nagade. War xilkeeda hayti misku azil may kafaanahayti ani madaxweynaha iska afgorani 70 lang Mariixan ee odci siyaasa leysaan 30 leylug fade 30-kana Arsenal ah xuladaasa mayba waayaha dhiibase xildhibaanga nagadee leta. Si kasta haatoy marka warko inteena ka dheerada may fadow waa famil inayan isticmaaleen mayba waaye magaaga oo jufada tiitio man isticmaalayo. Waa famil dad oo hal famil eh, hal reer eh, oo iska hiran oo fadaayan inti mayba waaye beelun ciribtiran waaye. Waa walow siraabtunka faanayo oo Absalaan mayn hirti odayaalan seedeen oo dheeri Absalaan hoobada malaajay hayti mayn hirti. Absalaan lay sheegahaytana Xaniifo iyo Shariif Hasan iyo Madfanah iyo Yuusuf Hasan ba ani habsa dhike hoobiyo Baydhabo okooyan una maamulka la shaqeeyana lan afkaas ka dowhow marka wala use maaragtay inshagada makasa kor. Si kasta haatoy ku gudube lankusuge iyona inti oo isku group een kulli jamayba waaye dad ehelan eh xiriir leh Al-Shabaab xiriir leh la shaqeeyaan. Ku gudube intaasay qodobka kaledo ana fado mayba waaye Hamar shira ku dhii. Shirka ku dhii mayba waaye shir muhiim ee ahaay arrimo doorashooyinka oo Koonfur oo Galbeeda lanku hadlaay. Wasiiradana siin sheegi oo maaragtay cadaaladda, maaragtay haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka, guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal iyo madaxweynihii oo maamulka Koonfur Galbeed ee hore Shariif Xasanow sheegeedanga ina seedaan way gaday, way laku hadalay mardhow sidii maaragtay lambaha lahay oo Koonfur Galbeed lanseeda lahay, arrimoogun la sheegahay iyo may dada la hire iyo dada la dhunjiye iyo maaragtay in sheega dada la karoogsadee la leeyay. Si kasta haato inti mayba waaye deegaankii deegaan jooyey langna lanku xishoona, langna lanka xishmayna, langna maaragtay lanku qiimayna la wada baha meeli liseed oo doorashadii laku wada qeyb qaadada oo cadaalad la weydiiyo. Hooba cadaalad oo dhii waaytona wado kaleda ku dowhana marka arrintaasay walaagi dhiman macnaha arrimo kaleda jiraan. Si kasta haato mayba siin sheegay warka kaladoo inka muhiimsan mayba waaye u farmiin in faray in sheegay wargeliyey wasiirka arrimaha, wasiirka oo maaragtay amniga maamulka Koonfur Galbeed abaabul oo maalmo mayba ka shaqeeyahay uswede lan jufo hoosaad iskayin intii oonay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo la kuweela Oo maaragtay Mukhtaar Dugudow laku bedela. Warbixin oo madaxweynaha usan gudbiyey mise Lafta Garan usan gudbiyey, meel kasta usan gudbiyey oo us dadku dhaadhici ya jarto oo us leey mayba waaye lankun Dugudow ley shacabka nacan mayba waaye adduunyada dhan mayba waaye ha ku horjeeda amniga walaan humaaday mayba waaye umuti Dugudow sankala ku haysada. Si kasta haatoy checkpointiyada oo magaalada meel kasta oo maaragtay insheegada magaalada oo askar booliis ee harunge lang hadameejay lang qabiilistew lang maamulka mayba waaye oonay sumcadiis maaragtay. So si kasta haato mayba lankun ay bedelay ar umum arantii miiska saaranyi lanki mardhow arantaasa la rajeeyahay Dugudow lanki hay way ka bedelahay lang oo isaga ala subugusuwada qaraabo hoose inga lakii bedel la fadahay arintaasay. Marka Dugudow lang an dheegne oonay dhegaale ining malaytan Dugudow arantii usiin ku war heli mayba siin sheegay intii oo maaragtay abaabul dareera oo maaragtay insheegada hadamo usiina maaragtay isbahaysi hadda suubsadahay isbahaysiguu suubsadahay mayba waaye lugaaya wada hadleen hadamii lugaay ahaan ay nasrahen sagaal ahaan ay nasrahen walaagu mayba leeray Dugudow hooba meelun hilka kijay hooba la taabada meelun mayba waaye lugto ay geliyo leeray. Mayba siin sheegay magaalada Baydhabo dadka oo maamulka ku tirsan oo maamulka oo walaha qobadaane lanki maamulka korjeesdo ha hiraane leeyin maamulka naftirjay maybaan sheegay inti dadkii baabuur technical la saaraday oo cusub oo maaragtay qoryaal cusub ma sheegow hebel hebelow meerow baabuurka meelasa ka jara meerow, laakiin mayba siin sheegay magaalada Baydhabo baabuur cusub inti technical la saaray hub cusub la saaray oo mayba waaye diyaaran ayin mardhow insha Allahu eritantii ho ku toogadan maamulka arrintaasay waa kay. Qodobka kale doonka damboyana siin sheego mayba waaye koox oo maaragtay askarta maamulka Koonfur Galbeed ku tirsan oo magaajona la bahi Duufaan leerow yaa xalay warqad magaalada Baydhabo ka deediyeen. Maybana sheegeena wala magaalada Baydhabo ku dareer intii maamul on hayna wal dowladeed on hayna wal maaragtay qabayaalad yon aragan qabiil ahaan aragan oo maaragtay yooba maamulka ku tirsan yihiin dadka oo duufaanta ana lahamayba waaye dad dhalan yaro walban hayna banaame surnoomisa gorilaanganbe dad askarto ku tirsan oo maamulka ku tirsan oo meel kasta rooga maamulka la shaqeeya waay. Mayba ogaadeno mise arageena inti maamulkii useeyey maamul oo insheeg ada qabyaalaysan oo maaragtay insheeg ada oo dowladeed usan hayna. Halay mayba bilaabeen intii magaalooyinka magaalada oo Baydhabo afartii xaafadood harajaad meel kasta warqada la kadeedi iyo oo digniin indhiibayaan oo iyo leyn hoob lankaana la hadhii waay langa afduuban lang muhiimen qalamo weydiyaana langa unin afduuba doon warsalla alnabi mayba siin laha lang masaakin eh shacab eh oo mayba waaye walba an halaaysan mise ganacsato awlaadis oo bariis han weydiyahay dhibaato aynan injaysanay lankun la afduubay mayba ere lahaayay afduubanaadoy hirinaadoy ay diloy ho dhimadoona ku sabaraan howse dhimado waayo us noola nafta ka jartona banaanka haba hadoona dadki hiran oo mayba waaye ha qobadan na kasaana dadkaasi iyoonay haani oo hadda maaragtay beesa ka qaadan fadaayano oo maaragtay meel kale dan sii gudbayaan lamadaba isku midaniingayn la xisaabtamaana insha Allahu sharco oo mayba waaye sharci kiisho amal aan hayna oo cadaalad eh meel public eh surunjaani ya ka dhaa xukumaana nidaama dhiye isbedel degdeg ah dhiye markaas yo ku dowaa doonaan hoob Ilaahay raalle kanagada. Laakiin mayba ere lahay lang masaakin ay shacab ee awlaadis mishaariyo ku fadahayd mana qabiil ahaan ayna nin dhibaataynay fikir waaye ana okoy laakiin hooliisin wadan oo isin lati una qabiila nin isticmaalahay unin qabiileena hoobun walkalad un weelo wayni shaatiga hanbedeladaana lang masaakin ay afduubana meel kaleda jeysadaan isin latin mayba waaye haga an latin laakiin mayba siin lahaa hooba qabiil siin isticmaalahay intii siin qabiil isticmaalan xaq waaye laakiin may siin ere lahaayay xaq ma e maan ogolaadana lang masaakin e oo wal galabsana owlaadis bariisya weydiyahay inti maaragtay macnaha ana maqaba ana shakhsiyaday maqaba walkalad isku dhaaf Lafta Garan walaalshay aadi akuska inti lahan qobada oo lan dhibaatay arrintaas maqaba waayo mayba waaye walaalshay isu isku agla ma eh isku fikir ma eh isku dembe ma eh lankun ana mayba ere lahaayay aamin hooba laha gobada kore ha gobada aamin hooba oo tafaanyandhe ka kortan dhika aamin hooba oo eritu ku dhawo kortan ku dhawa aamin sidiisin weelo kortan usi ha gobaday lankun weela Lafta Garanka naftirjay hooba laalaga fursad ay laka dhaafnay laakiin lankale oo magac ahaan.
Lankunga maaragtay aaminga isku qabiil ayina lankaano la afduubay langaan afduubane unina mayba waaye haabare jeeyane mis inta jeeyane mis inta weelane iyo sheekadii halay la lahaay amal dad masaakin ay la dhibaataynay. Dadka kaleed oo maaragtay in sheegad walaalnyo ana mayba siingare lahay xaalad oo dhalinyaro askar ah oo weji bedeladay askarnimadii intii isku dhaafano wala fokadan diyaar ee magaalada ka dhex jaran wala afduubana leyn bal xaalad ilaa maalmo unu ku dujiyana mayba singare lahaysigna makrabki isku harooda idoogin gala ay la siin dhibaataynay. Eed iyadan mahadsantiin akhyaray, iyadana siin kuma hadagaan isbeddel iyo dhaqdhaqaaqa ya rajeeyana insha Allahu. Wala oonay shirkaha mar aanan faahfaahiy waayo walbadan muhiim ee jara walyaabo muhiim eena meelo berjoonta la kashi sheega mafayla, laakiin insha Allahu isbedela dhiye, isbedel muhiim ee dhihi doono, xaaladana iyadan faylata insha Allahu walana isbedelo doono. Marka isbahaysiin magaalada Baydhabo abuurawjo ku bilaawdan hooba nagada lahayti qabaa'ilo maaragtay sagaal ahaan inis aruursadow mise qabiilo oo siyeed ahaan inis aruursadow oo maaragtay hooliyona ka dhex jaraan askarta aad iyo maamulka ku tirsan iyoonay dad kaleedoo banaanka. Insha Allahu waa lafta garan usiiba yaaba doona inta lakin koo yaro doona madaxtooyada layskala hooyda doona mardhow hoo bilaahi raalla ka nagad. Eed iyadan mahadsantiin insha Allahu. Wal alla walaagi oo maaragtay xaq e maaragtay oo muhiim e cadaaladda ku dawha doona Absalaan Ibdow xorriyadiisa si degdeg ayinsiyoy, abwaan maaragtay insheegada jankana si degdeg xorriyadiisa ayinsiyoy. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.